Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan maanta safar kooban ku nimi. Marka koowaad waxaan salaamayaa guddoomiyaha maxkamadda sare, xildhibaanada golaha wakiilada oo ay joogaan guddoomiyihii guddiga arrimaha gudaha iyo guddoomiyihii guddiga arrimaha cadaaladda iyo garsoorka, guddiga maaliyadda xubno ka socda, xildhibaano degaanka ah. Waxaan kaloo salaamayaa oo aad u salaamayaa wasiirada, oo wasiiradii intii ugu muhiimsanayd ay joogaan maanta. Wasiirkii arrimaha gudaha joogo, wasiirkii maaliyadda uu joogo, wasiirkii caafimaadka uu joogo, wasiirkii howlaha guud iyo gaadiidka uu joogo, wasiirkii beeraha uu joogo, wasiir ku-xigeenadii dekedaha iyo amniga ay joogaan, xeerlaaliye ku-xigeenka guud ee dowladda Puntland uu joogo, guddoomiyaha gobolka iyo degmada, hablaha ama maamooyinka iyo ururka haweenka, saxaafadda, odayaasha oo aaqiladii iyo ay nagala joogaan. Dhammaantiin horta waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta diiran aad noo samayseen, halka noogu samayseen maanta. Runtii wuxuu ahaa safar kooban safarka aan u nimi oo shaqo oo wakhti kooban aan rabno inaan joogno oo shaqadaa qabanno. Wuxuuna daba socday, sidaad la socotaan, bishii Sebteembar ayaan waxaan safar ku marray annagoo wafdi ballaaran ah gobolladan mataanaha ah oo Highland iyo Sanaag. Waxaan ballan qaadnay in aan fulin doono dadka markaan daraasaynay baahiyaha ugu muhiimsan ee ka jiray gobolladan, inaan qaadnay inaan fulinno baahiyaha qaar ka mida. Gobolka Sanaag waxaa ugu muhiimsanayd waddada. Waxaad og tihiin inaan waddadaas daamurtiina keennay, hadda ka horna dhagax dhignay, haddana ay Mindigale laamigu dhaafay ama uu Mindigale marayo, jayga iyo inta u diyaargarowga laamiguna uu rad marayo, imkaaniyaadkiina ay u diyaarsan yihiin, bajedkii guddigu ku howlgelayeenna loo siyaadiyey, shaqadiina ay halkaa marayso. Gobolka Highland markaan nimi waxaan u malaynayaa afar wax baan ballan qaadnay maalintii inaan ka fulin doono, oo aan u aragnay in horumar la sameeyo waxay u baahan tahay oo ka horreeya in hay'ado dawliya oo adeeg bixin kara ay jiraan. Markaas ayaa horumarku iman kara ama laga shaqayn karaa. Markaan daraasaynay wixii ka jiray, afar wax ayaan ballan qaadnay oo ugu muhiimsanaa. Waxaa ka mid ahaa saldhigga dhexe ee magaalada oo hadda maanta suuradduu leeyahay aad aragtaan, aanna kormeeri doono, maalin dhowna la furi doono. Waa la dhammeeyey, waa aragtaan. Saddex waxoo kale ayaan ballan qaadnay. Saddexdaasoo kale ahaa xarunta garsoorka, oo markaan aragnay garsoorku inuu saddex meelood kala degan yahay, guryo kiraa ku jiro, oo inaan garsoorka gobolka Highland oo dhan, garsoorku wuxuu ka koobaa maxkamadda darajada koowaad, maxkamadda racfaanka iyo xeer ilaalinta oo shaqeeya oo kiisas gala, in xaruntoodii oo dhammaystiran la dhiso oo la keeno. Xaruntii gobolka oo isduwayaashii iyo shaqadii gobolka oo magaalada ku kala yaacsanayd isu keenaysa ama xafiisyo kala duwan ku shaqaynaya, iyo xaruntii wasaaradda maaliyadda oo la rabo inay dalka dakhligana kor u qaado waxna ku celiso. Wuxuu mashruucan kaga duwan yahay hadda aan dhagax dhigayno mashaariicda kale, waxaa maalgelinaysa oo lacagta laga bixiyey wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland. Cashuurta idinka laydinka qaado iyo dadka reer Puntland baa lagu maalgelinaya. Wasaaradaha dhismahan ku shuqul kale, wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka oo dhismayaasha dowladda mas'uulka ah tayadiisa iyo qorshayntiisa, iyo wasaaradda maaliyadda oo maalgelinta samaynaysana si gaara ayaan ugu mahad celinayaa, iyo dhammaan hay'adda fulinta. Mashruucaas marka waxaa iyaguna socda oo maalintii aan halka isu keennay oo midayntii u samaynay biyaha Dhahareed, oo awal aan biyogelin loo samayn karin ceelasha oo kala duwan awgeed. Ceelkii ugu horreeyena hadda waa la bilaabay, waa la bilaabayaa ama wuuba socdaa, waana eegi doonaa. Biyogelintii iyo ballaarintiina taasay ku xigtaa, oo midowgii waa loo sameeyey, qorshihiina waa loo sameeyey. Agaasimaha biyahana waa ilaa waa ka xumahay, wuu joogaa, maareeyaha biyaha gadaal buu jooga, Maxamed Abdulqaadir. Iyadana waxaa la rabaa in dadka garab lagu siiyo, laga shaqeeyo. Waxaan rabnaa in deegaanka la ilaaliyo, in midnimada dadka la ilaaliyo, in horumarka laga shaqeeyo. Mashruucaan maanta ka hadlayno oo halka dhagax dhigaynaa ma aha dhagax dhig, waa fulin. Shirkaddaa naga soo horraysay annaga. Waxaa kaloo rabaa inaan si gaara u xuso In shirkaddaas, shirkadda Gondogooye, oo aad arki kartaan waxyaabaha ay soo bandhigto, inay tahay shirkadaha number one-ka ka ah Puntland hadda markay noqoto shaqo lagu siiyey tayadeeda iyo competitive process waxa la yidhahdo free ah, aan shaxaad iyo waxba laga raadin. Iyadana waa caddaynaya, waana uga mahad celinaya wasaaradda iyo ciddii ugu habboonayd oo fulinayso naqshadii ugu habboonayd keentay weeye. Dhismahana waa wadaya, centerka magaalada ayaana laga dhisaya. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, dhulkan waa dhul danguud. Aniga iskama lihi, qof kale iskama leh, mana sheegan karo. Waxa la keeno oo dawladdu keentona dadkaa leh. Dawladnimadu waa dadka, ma aha qofka. Xarumo dawladdu leedahay oo dadka loogu adeego bay noqonayaan. Waxaana doorannay in centerka magaalada laga dhiso, aan meel iyo laab iyo meelna la geyn, oo ay ku xigaan xarumaha dawladdu isku xigaan, maadaama halka suuq public-ga ku yaal, halka saldhigii dhexe ku yaal, degmadii ku xigto, iskuulkii public-ga ahaayoo ilaa dawladda Soomaaliya jirana uu ku xigo. Taas marka mashaariicda intaasaan kaga gudbayaa. Waxaan kale oo rabaa inaan dadkan gobolka Haylaan uga mahad celiyo, sidii la sheegayba, siday isu garab taageen howlgalkii Hilaac ee Calmiskaad. Runtii wax dad wax la bixiyo dad ka fiicani ma jiraan. Waad ogtihiin dad badan oo deegaankan macno ku lahaa, oo saraakiil lahaa, oo askar lahaa inay dhinteen oo ku shahiideen iyagoo dalka difaacaya. Wejigiisii labaad oo Calmadow iyadana waa bilaabanaya. Gobolkan iyo degaankan wuxuu ka mid yahay nimanka Al-Shabaab oo Calmadow jooga dhulka uu dhibaatada ugu badan dadka uu gaarsiiyey, dad badan ay ka dileen oo waxgalahaa, dhul badan oo degaamaa oo dhaqaale lahaa oo beero lahaa oo xiji lahaa laga qaxay, dad badan iyagoo xijiyadoodii guranaya oon waxba galabsan ay dileen oo aad ogtihiin. In bannaanka laga dhigo oo lasoo afjaraan rabnaa, garabna aad siisaan. Taasuna waa taas. Tan labaad, waxa aad u nasiib darra ah oo aan maqmaqlayay shalay in la faafinayo warar aan jirin, iyadoo aan ognahay gobolka Haylaan iyo gobolladaanu inay ahaayeen Sool meeshii ugu horraysay oo looga gurmaday oo ciidan ka tago. In waxaan jirin kana jiri jirin dhulkan lagu aqoon ee lagu sheego waa wax nasiib darra ah. Waa wax nasiib darra ah oo aan la aqbali karin, dadkaana la caayaya. Waxaase nasiib darra iyaduna sii ah in dad waaweyn ay waxaas faafiyaan oo sheegaan. Dhulkan iyo dalkan waxaan ka rabnaa horumar, waxaan ka rabnaa midnimo. Wax barabugaando iyo aan macno lahayna macno male, iyadoo iska soo afjaraysa. Annaga ficil baan naqaan. Waxa aan keenaynona waa ficil, waxa aan qabanaynona waa ficil, sheeko iyo war maaha. Taasuna taas weeye. Dhinaca kale waxaan rabnaa in wax kasta oo dadka kala qaybinaya meel layska dhigo, midnimada loo wada jihaysto. Hay'adaha dawladduna waxaan faraynaa halka jooga in dadka si wanaagsan loogu adeego. Horumarkuna intaa kuma koobnaanaye, markii phase-ka laga gudbo waddooyinka waa la dhisi doonaa. Dowladda hoose ama degmada mashruuc gaara horumarineed oo wasaaradda arrimaha gudaha uga mahadcelinaya la shaqeeya inuu isaguna horumar u keenaan rabnaa. Dadkana waxaan rabnaa inay iyaguna la yimaadaan aragtiyo iyo hal abuur, dowladduna ku garab istaagaysaa, iyaguna contribute gareeyaan. Centerkan magaalada hadda in interlock la dhigo buu istaahilaa, waana wax la qaban karo oo fudud. Dadkana taas ayaan ku baraarujinayaa. Dhammaantiin aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin, mas'uuliyiinta iyo martisharafka iyo inta madasha joogtaba. Annaga ujeedkaygu intaasuu ahaa. Aad u mahadsantihiin, intaas ku gabagabayna.